Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya dagaal xooggan oo tan iyo maanta ka socday deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawacu sababay maxaabiis la kala qabtay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo uu dhex maray dagaalkii ku qaraara maanta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan tirada maxaabiista ay kala qabsadeen, tirada dhimashada iyo sidoo kale tirada dhaawaca. Maxay ka qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dagaalka beelaha oodwadaagta xilligani dhex maraya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo la kulmaysa fashiliya sidoo kale dhaleecooyin ka dhana dagaalka beelahani. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeen iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Qorlugud oo maalintii daraato ee lala kala wareegay maxbuus ay daraad qabsadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo kadib markii ay ogaadeen inuu hayb ahaan ka soo jeedin ee dhankaas iyo sidoo kale beesha Isaaq. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo lagu eedeyn inay ka qayb qaadanayso dagaalka ka socda galbeedka Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan lagu eedeyn dagaalka qudheed inay bacraminayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ay ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Galbeedka Somaliland tan iyo maanta waxaa ka socday dagaal xoogan, kaasi oo la odhan karo tan iyo bilowgii colaadda ka dhex qaraxday beelaha waa kii ugu xooganaa uguna khasaaraha badnaa ee dhex mara beelaha oodwadaagta walaalaha wada dhashay ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Dagaal beeleedkan oo baryihii ugu dambeeyey salka ku hayay arrimo deegaan, qabiil iyo sidoo kale sida Soomaalida dhaqankeeda ee isqabsiga dhanka qabiilka ayaa wuxuu ahaa mid baryihii ugu dambeeyeyba soo bulaalayay, kaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire aad moodid inaanay ka qaadin tallaabadii kaga waajibtay arrintaas. Dagaalka oo ka socday deegaanada Xariirad, Heemaal iyo sidoo kale deegaano kale ayaa ugu dambeyn kusoo biyo shubtay deegaano dhaca agagaarka Saylac. Deegaanka Gaarisa agagaarkiisa ayaa baryihii ugu dambeeyey dagaala ku dhex mareen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada aandhehe dhankaas iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise. Ugu dambeyntiina waxaa xilligan is arkaya ciidamada beelaha ood wadaagta ah oo xilligan aad moodid inay si weyn ugu hardamayaan deegaanada. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii taraya xaaladda colaadeed ee aad moodid xilligani inay deegaanadaasi kasoo cuslaanayso. Dhimasho iyo dhaawac culus ayaa daba ka dhashay deegaanada xilligan lagu dagaalamay iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay. Doorka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalkan ayaa wuxuu noqonayaa mid si weyn hoos ugu dhacaya kadib markii xukuumaddu ay fashil xoogan kala kulantay heshiisiinta beelaha oodwadaagta ah iyo sidoo kale heerka ay taagsiisan tahay colaadan. Si kastoy noqotoba, dagaal beeleedka oo aada khasaare xoogan ka geystay ayaa dhex maray, sidaan hore soo sheegnay, beelaha Ciisiya Samaroon oo sidoo kale gaaray heerka ugu sarreeya. Si kastoy noqotoba, maxaabiista la kala qabsaday iyo dagaalka heerka uu gaadhay ayaa xilliga wuxuu noqonayaa kii ugu awoodda weynaa ee dagaalada ka dhaca. Beesha Ciise ayaa maanta sidoo kale la sheegaya, wararka qaar sheegayaan in saddex maxbuus dagaalkan lagaga qabtay. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan inay jiraan khasaare kale oo ka dhashay, sidoo kalena laba maxbuus oo dhanka beesha Samaroona ayay wararku sheegayaan. Lama hubo tirada maxaabiista ay kala qabsadeen labada beelood, balse waxaa la hubaa in dagaalku halkaasi uu ka qarxay, in sidoo kale ay jiraan israsaaseyn tan iyo hadda ka dhacaysa deegaanada qaar, in maxaabiis la kala qabsaday iyo sidoo kale waxaa jira in ay jiraan khasaare kala duwan oo dhanka maalka ka dhashay. Deegaanada ay ka dhaceen dagaalku ayaa hoos taga magaalada Seylac, balse dagaalkan ayaa maanta lagu kala qabsaday tiradii maxaabiisyada ugu horreysay ee dagaal lagu kala qabsado. Si kastoy noqotoba, labada beelood ee dagaalansan ayaa xilligan aad moodaa inaanay ciidamada militariga Somaliland wax tallaabo ah ka qaadin, sidoo kalena aanay jirin haba yaraatee wax nabadgelyo ah oo halkaas ka soo muuqata. Deegaanka Gaarisa beryihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo afjaray nabadayn iyo shir halkaasi ka dhacay, kaasi oo ay barbar socdeen dagaalo beesha Ciise ee Somaliland dhex maray. Deegaano kala duwan, nabad kala duwan, Somaliland oo tallaabooyin kala duwan qaaday, hubka dhigista beelaha oo lagu dhawaaqay iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo halkaas ka qarxay, guud ahaanba waxaad moodaysaa inay fashilmeen oo aanay xukuumaddu ka talinin sidii si rasmiya loo soo afjari lahaa colaadda.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland xilligan waxay la kulmaysaa dhareecidii iyo fashilkii ugu weynaa. Waxaanay wararkeena hore ku sheegnay wasaaraddu inay sheegteen dagaalkay dabada ka wadaan Jabuuti, Turkiya, Soomaaliya, balse tani waxay ceeb ku noqonaysaa wasaaradda arrimaha gudaha tilmaamtay in looga faradhuudhuuban yahay maamulka gudaha ee deegaanadaas. Labada beelood ee xilligan diriraya oo 8 bilood mise 9 bilood colaadoodu xilligan ay socoto, sanad jirna wax yar uga dhiman yihiin, tan iyo hadda ma jiro waanwaan toosa iyo sidoo kale xal toosa xukuumadda Cabdiraxmaan Cira arrintaasi ay ka gaadhay. Dhiigga durduraya iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha qariban ee halkaasi ka taagan, ma jiro xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ajenda rasmi ay ka leedahay. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale isjijiidadka halkaasi ka taagan ee dhanka siyaasadda sidoo kale ma jiro haba yaraatee xal laga gaadhay. Xaaladda xilligan muuqata waa mid qabiil oo ku salaysan deegaan. Mana jiro odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada hab lagu qanciyay. Ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon ma jiro wadahadal toosoo la dhex mariy, waana labada keliya uu ka go'o natiijada kama dambaysta ah ee arrintan. Arrintan ayaa sidii wada ogsoonahay ka qaraxday arrintaasoo bandhigista buugga Xeer Ciise iyo deegaanka Saylac, kadib markii beesha Samaroon arrintaas si adag ay u diiday. Wasaaradda arrimaha guduhu go'aan ay qaadatayna ay sababtay dhimashada Boorama gudihiisa dhalinyaro fara badan oo ku nafweyday, taasi oo la odhan karo hanaan guraacan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ku kacday ayaa sababay dhimashada dhalinyaradaas. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambaysa waxay soo taraya xaaladda colaadeed ee kasoo kordhaya. Sidoo kale warar dhilo leh ayaa tan iyo hadda kasoo yeedhaya deegaanadaas. Dib ayuu dagaalku uga qarxay waqti dambe oo gelinkii dambe maanta ahaa deegaanadaas. Habeenka caawa waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas ka dhacaysa deegaanadaas. Xaalad adag oo siyaasadeed ayaa waxaan dhehe xaalad adag oo colaadeed ayaa ka taagan deegaanadaas. Gurmadka beelaha ayaa kasoo kala gurmaya ilaa City, Boorama, Saylac ilaa iyo sidoo kale deegaanada ay beelahani degaan. Xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee aandhehe ee colaadeed ee halkaasi ka jira ayaa waxay noqonayaan kuwo xadhkaha goostay oo si weyn xilligani u noqonaya kuwo usii bulaalaya. Marba marka ka dambeysa waxaa kordhaya heerka colaadeed, kaasi oo heerkan gaadhay in maanta tiradii ugu badnayd ay ku kala dhimato. Ugu yaraan lix maxbuus ayay dhinacyadu kala qabsadeen. Ugu yaraan 11 qof ayaa labada dhinac ku kala dhintay. Sidoo kale ma jiro guul dagaalka laga gaadhay oo aan ka ahayn dhul baadiyo oo la kala qabsaday. Haddaba tani waxay noqonaysaa arrin mas-uuliyaddeeda ay guudka saaranayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Watahay daawadayaal, haddaynu warkaas intaas kaga gudubno, waxoogaa kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xigay. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada ama aan dhehe duleedka magaalada Buuhoodle ee inta udhexaysa Qorlug, saynu ku sheegnay wararkeenii hore, deble hubaysan ayaa afduubatay nin xoolo dhaqata ah. Ninkaas ayaa kasoo jeeday beesha la yidhaahdo Magaado, beeshaasi oo ka mid ah beelaha dega Somaliland. Haddaba ninkan ay qabsadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn ogaadeen inaanu kasoo jeedin beesha dhexe Isaaq ee Somaliland, waxaanay dib ugu soo celiyeen halkii ay ka qabsadeen. Ujeedka ay raadinayeen ayaa wuxuu ahaa inay helaan qof beesha Isaaq ka soo jeeda. Arrintuna waxay ka fog tahay arrin siyaasadeed oo waa arrin reer. Balse markii ogaaday inaanu hayn, xaqiijiyeen, la xiriireen dadkiisi iyo deegaankiisi halkuu joogo, dhowr qof oo horena ay beeshan ka dileen, ilaa saddex qof oo hore, waxay ogaadeen ama ay suurtaysteen inaanay arrintani ahayn mid ayaga qusaysa, ay tahay mid ay si tallaabadan si khaldan ku qaadeen, waxaanay garowsadeen inay dib soo celiyeen. Ciidamada militariga Somaliland ayaa gelinkii hore maanta lagu soo wareejiyey maxbuuskan, kaasi oo ay keeneen deegaanka lagu magacaabo Goblo Magan iyo Shangeedinta udhexaysa, halkaasi ay kula soo wareegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo muujinaya sidii Somaliland ugu dadaalayso sidii maxaabiista u kala bedelan lahaayeen, balse aanay Khaatuma diyaar ula ahayn inay maxaabiist beesha dhexaa soo dayso. Haddaba xaalad colaadeed ayaa halkaasi laga dareemayaa. Deegaanka Shangeed ayay ciidamo kusoo gureen ama maleeshiyaad badan oo beelaysan. Sidoo kale waxaa la sheegaya deegaankaasi inuu ku sugan yahay horjoogaha lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo ah shakhsi si weyn halkaasi saameyn ugu leh, isla markaasina wararka qaar ay sheegayaan inuu halkaasi ku sugan yahay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan kasoo baxaya halkaas ayaa waxay noqonaya kuwo marka dambe sii taraya, isla markaasna si weyn usii bulaalaya. Si kastoo noqotoba, xaalad colaadeed oo weyn ayaa laga dareemaya inta udhexaysa Shangeed iyo Goblo Magan, waxaana jira xaalado colaadeed oo sii siyaadiya. Wixii warare kasoo kordha dib ayaan halkaas kala wadaagi doonaaye. Galbe aan dhehe dhankaas iyo gobolka Sanaag, wararka naga soo gaadhay ayaa sheegay in deegaanka Milxo ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkii la wareegay maalintii lasoo dhaafay, kaasi oo kadib markii ay weerareen godadka dahabka laga qodo aanay isku dayeen inay halkaasi si xoog iyo muquunisa kaga qaadaan xoolo iyo sidoo kale maal fara badan oo ay doonayeen inay dhacaan. Si kastoo noqotoba.
Marba mar ka dambeysa waxay sii taraya oo sii siyaadaya xaaladaha soo kordhaya ee halkaasi ka jira. Waxaana jira in Somaliland iyo sidoo kale dhankaas iyo sidoo kale deegaanadaas ay ka jiraan iska horimaad ka jira. Beesha Warsangeli ayaa barihii ugu dambeysay lagu hayay faragelin ka socota Villa Soomaaliya ama xukuumadda waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo waday dadaalla ay doonayso guud ahaanba inay arrintaasi si weyn uga hortimaado. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka tasiinageeg.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo.
Tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo muujinaya sidii Somaliland ugu dadaalayso sidii maxaabiista u kala bedelan lahaayeen, balse aanay Khaatuma diyaar ula ahayn inay maxaabiista beesha dhexaa soo dayso. Haddaba xaalad colaadeed ayaa halkaasi laga dareemayaa. Deegaanka Shangeed ayay ciidamo kusoo gureen ama maleeshiyaad badan oo beelaysan. Sidoo kale waxaa la sheegaya deegaankaasi inuu ku sugan yahay horjoogaha lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo ah shakhsi si weyn halkaasi saameyn ugu leh, isla markaasina wararka qaar ay sheegayaan inuu halkaasi ku sugan yahay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan kasoo baxaya halkaas ayaa waxay noqonaya kuwo marka dambeysa sii taraya, isla markaasna si weyn usii bulaalaya. Si kastoo noqotoba, xaalad colaadeed oo weyn ayaa laga dareemaya inta udhexaysa Shangeed iyo Goblo Magan, waxaana jira xaalado colaadeed oo sii siyaadiya. Wixii warare kasoo kordha dib ayaan halkaasi kala wadaagi doonaaye. Galbe aan dhehe dhankaas iyo gobolkaasina, wararka naga soo gaadhay ayaa sheegay in deegaanka Milxo ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkii la wareegay maalintii lasoo dhaafay, kaasi oo kadib markii ay weerareen godadka dahabka laga qodo aana isku dayeen inay halkaasi si xoog iyo muquunisa kaga qaadaan xoolo iyo sidoo kale maal fara badan oo ay doonayeen inay dhacaan. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa waxay sii taraya oo sii siyaadaya xaaladaha soo kordhaya ee halkaasi ka jira. Waxaana jira in Somaliland iyo sidoo kale dhankaas iyo sidoo kale deegaanadaas ay ka jiraan iska horimaad ka jira. Beesha Warsangeli ayaa barihii ugu dambeysay lagu hayay faragelin ka socota Villa Soomaaliya ama xukuumadda waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo waday dadaalla ay doonayso guud ahaanba inay arrintaasi si weyn uga hortimaado. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka tasiinageeg.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo. Ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo.